Mas-uuliyiin ka socda xidhiidhka kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsanayn ee lagu magacaabo CONIFA oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku marayey magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, waxaanay kormeer ku soo mareen goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin garoonka kubadda cagta ee Mo Faarax, guriga martida ee Gabiley, cisbitaalka guud ee Gabiley iyo weliba huteelada kala duwan ee ku yaala magaalada Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Maamulka Gabiley oo iyagu soo dhoweeyey mas-uuliyiintani ayaa kormeerkaasi kadib oo ay warbaahinta la hadleen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay diyaarsay Mo Faarax, waxaa meel kasta ka diyaara dhakhtarkii iyo wax kasta iyo dhaliil sixanay.
Maanta halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdiga ay hogaaminayaan wasaaradda dhalinyar ciyaaruhu oo runtii u socdaa indhaindhayn la xidhiidha diyaargarowga ay Somaliland iyo wasaaraddu ugu jiraan qabashada tartanka wadamada aan la aqoonsanayn lagu qaban doono Somaliland. Farxad bay runtii noo tahay gobol ahaan inayna soo booqdaan oo ay soo booqdaan stadiumka Mo Faarax ku yaala degmada Gabiley. Ugu horeyn si sharaf iyo karaamo labaan runtii degmada ugu soo dhaweynaa, inaanu soo dhaweynano, la shaqaynano, diyaarna u nahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaynu isugu iman doono hawshaasoo guulaysata.
Runtii annagu haddaan nahay gobolka Gabiley, waxaanu rajaynaynaa in ay noo noqoto sumcad ballaaran waddankeenna iyo gobolkeennaba annaga ah, oo runtii in lagu qabto Somaliland tartanka runtii guul bay noo tahay.
Maanta waxaan maxay baalkii safar ugu soo baxnay magaalada Gabiley, annagoo ku hawl jiraa ukurgelidii iyo qabanqaabadii tartanka CONIFA 2020 ee Somaliland maxay baalkii insha Allah ku qabsoomi doona, iyada oo indhaindhayntaas maxay muhiimadeeda koowaad ay tahay inay walooyinka CONIFA soo eegaan oo ay fact finding marta ka soo sameeyaan adeegyada kala duwan ee magaalada Gabiley oo ka mid ah magaalooyinka aanu maxay baalka ku qaban doono insha Allah tartankaas, si ay adeegyada kala duwan usoo eegaan, hadday tahay xusbitalka iyo haddii ay tahay maarata baalkii hudheelada iyo guriga maarata baalkii martida ee gobolka Gabiley iyo garoonka Mo Faarax Stadium. Waxaan runtii maxay baalkii bulshada reer Somaliland ugu hambalyeynayaa in mas-uuliyiintaasi ay aada iyo aada ugu qanceen, aada ugu farxeen waxay ay indhahooda maanta kusoo arkeen.
Neta in lagu qaban karo Gabiley tartankan dalalka aan la aqoonsanayn. Aad bay umahadsanyiin. Waqtigoo inagu yar awgeed anagu Boorame kusii soconno oo intan Gabiley maanta aanu ka marnay, intaan in leegna soo jeegarin doonaa Boorame. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin badhasaabka iyo maayarkaba sida fiican aad usoo dhaweyseen, noogana fududaysan hawlihii aanu soconay. Saan indhahooda ka arkaya labada ninna way ku qanacsan yihiin hawshay arkeen.
Anigoo ah Ilyaas Maxamed oo ah guddoomiyaha Somaliland Football Association oo ka dhisan waddanka Ingiriiska, oo matalaya dhalinyaro aad u fara badan oo Yurub oo dhan joogta. Horta markaa mahadnaq waan u dirayaa mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Gabiley ee sida fiican noo soo dhaweysan maanta, ee weliba sanadkii horena sidaas leeg noo soo dhaweysay markaan indhahayaga ku eegaynay garoonka Mo Faarax.
Yeah, my name is Sasha Durkop. I'm the General Secretary, one of the founders of CONIFA. And while it is a little bit hard to compare Gabiley to the other cities in Somaliland because we haven't visited them yet, I can compare to many ground visits we did around the world, and I must say the reception we got from the mayor and his team was absolutely exceptional. And the infrastructure on the ground is definitely very good as a base. There are still smaller things that needs to be done, but most important for us, we feel the full support of the mayor and the governor and the security services in the city. And I think that's the most important to work on for the future and build a great relationship to make 2020 a success also in Gabiley.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.